Ani waxaan xusuusnahay oo aan garanayaa waagii aan kutubta akhrisan jirnay, naxwada iyo fiqiga maraan akhrisan jirnay, nin bay saasoo kale ugu dhacday xertii ka mida, waswaaskana ku dhacay. Saahir wuxuu gaadhsiiyey markuu soo istijoodo oo intuu galo musqusha oo uu kildhi dhan qaato, ibriiq dhan buu qaadana oo biyo ah, wuu soo istijoonaa. Markuu soo istijoodo bannaanka u soo baxo, kildhigii oo madhan buu wataa ogow, iyo wuxuu ku leeyahay shaydaanku, war waxaan kaa qoyan waabaad isku kaadiday oo kildhigiinabaa biyaha xaggeed geysay, kildhigeeda musqusha baad malaha ku shubtay. Markaasuu haddana intuu biyo kala buuxsado, kildhi kala buuxsado, buu musqushii ku noqona. Haddana wuu soo istijoonaa, marayihiina wuu soo dhaqdhaqi meelihii biyo wax ka gaadhgaadheen. Markuu soo baxo haddana wuxuu leey waxaan igu yaalla waaba kaadi, waan isku kaaji. Maanta dhan wuxuu ka dhaxaynayaa musqusha iyo biyo dhaansi. Markii waagu baryo barqinkii la gaadho suu kadeedan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala naguma ridee. Ma aha sheeko beenbeena maaha, waa sheeke aniga aan u joogo raggan kitaabka isla akhrisanay nin ka mida waa. Markii barqinkii la joogo ayuu wuxuu samaynayaa webiguu aadaya. Wuxuu isleeyahay maryahaaga iyo jidhkaagu waa nijaaso. Webiguu tegayaa, webiguu gelayaa, isagoo dharkiisii qaba oon waxba ka dhimanayn buu daf dhahaya. Wuu isdhaqayaa, isdhaqayaa, isdhaqayaa. Markuu ka soo baxo webiga oo uu webiga ka soo dhaqaaqo ayaa wuu qoyan yahay, dhoobi iyo waxbaa ku duulduuli soo maha, waad nijaasooday buu leeyahay. Haddana webigii buu haddana dib ugu noqon. Maanta dhan wuxuu ku jiri webiga dabaaloo isdhaq, markuu soo baxana wuu ku celin, haddana dabaaloo isdhaq. Duhurkii baa la gaadhi. Duhurkii marka la gaadhoo la aadaamo buu si silca ku soo bixi, masaajidku imaana. Masaajidku markuu yimaado soo salaaddii lama xidhanin, meesha la yidhaahdo usalli unbuu u dhex fadhiistay. Usalli baan waagaa dhihi jirnay, waagii usallida waa usalli unbuu u dhex fadhiistay. Wiilkii waa kan duur baa la joogaa, dadkii salaaddii waa xidheen, usallii ma dhaafi karo. Usallii, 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 naftu isaga qaadi, ma dhaafin karo. Asagoo usalliidii taagan baa salaaddii duurka lagaga bixi oo inta la sunnaysto masaajidka laga kala tegi. Marka la kala tago masaajidka la faaruqiyu aadaami. Marka muxuu aadaamayaa? Wuxuu u aadaamayaa shaydaankuu eryahayaa. Ilaa aadaanka shaydaanku soo kama cararo, shaydaanka iska eri buu leeyahay. Wuu aadaamay, haddana isagaa aqiman. Markuu aqinto oo salaaddii gal is yidhaahdo, usalli ma dhaafi karo. Salaaddii duhurkaa bixi, wakhtigeediibaa dhammaan, mana tukanin. Casarkiibaa dhammaan, mana tukanin, maba tukan karaba. Ma rumaysanaysaan qisada noocaas? Xaqiiqo waaye. Marka shareecadu markay leedahay waswaaskan ku galay haddaad sii rumaysatood sii socotood warkiisa sii qaadato, diintuba kaa saari marka dambe. Maxaa la rabaa marka? Waxba ha ka soo qaadin waswaaskaasi markuu kugu dhaco, warkiisoo dhan isagoo kugu akhrinahay waa beentaa dhikana soco. Wakhtiga ina haya insha Allah tacala habeen dambe. Wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.